Runta haddaad diidayso, indhahan kaa geliya. Haa, point of order maahane, kuwa kugu facahaa ka buuxa meesha. Mucaarad hadduu yimaado, muxaafadaa maaha. Hadday timaado gobolaysina, gobollaa maaha. Nimaan gobolkiisa canshuur laga qaadin, canshuur gobol kale laga qaada in la siiyo hadduu rabo, aniga waxaan qabaa inay ama tahay aqli daro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa 18-ka Nofembar sanadka 2025. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa macluumaad xasaasi ah oo aan helnay xildhibaanadii iyo sidoo kale senataradii Puntland ee ku sugnaa Muqdisho oo cabsidii ugu cuslayd xilligan ay soo wajahday, xilli laga cabsi qabay in lagu bartilmaameedsado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo senatar Cabdi Cabdilaahi Goley waa labada shakhsi ee xilligan bartilmaameedka koowaad ah, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey kaadida ku dhajiyey wasiiradii dowladda ee booqday aqalka sare, sidoo oo kalena markaasi doodahoodu ay kululaayeen muddadii la joogay doodihii cuslaa ee isbuucyadan dhacay. Qodobkaas waxaan rabaa inaan halkaas odayaashaasi fariimo aan uga diro, amnigoodana ay ka taxadaraan. Mid ka mid ah senatarada ayaa waxa uu u soo guuray guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyadoo markaasi xilligan halkaasi uu isku ilaalinayo, iyadoo oo markaasi cabsi culus ay xilligan soo wajahday. Laba qodob oo kalena waan rabaa inaan sharaxo. Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo baxay kooxo leh unuka leh. Kooxdaas waxa ka qaldan ayaan rabaa inaan idin tuso caaway. Waxaa la yidhi xalaal barqacad baa la quutaa. Aan idiin kala dhigdhigo iyo haddii Muqdisho caasimadnimada laga raro maxay waayeysaa? Labadaas qodob ayaan ku dhigdhigi doonaa, ku dul istaagi doonaa saddexdaas qodob aan dhehe. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baad u mahadsantiin. Qodobka koowaad baan ku hormaraya. Runtii aniga waan ka fikir duwanahay labadaas senatar ee Puntland ka soo jeedo, meelo badan aan ku kala aragti duwanahay, laakiinse ma jecli in dhib loo geysto, in xilligan la ugaarsadana ma ogoli. Waxaan ogolahay dadku inay si xor ah u dhibeedgareeyaan, aan cidna la caburin, cidnana la dilin. Siciid Cabdilaahi Deni ka yeeli mayno inuu dadka caburiyo, Xasan Shiikhna ka yeeli mayno inuu dadka caburiyo. Labadaasi senatar cabsi weyn ayaa xilligan u qabnaa, iyadoo oo markaasi xogahan helan ay xaqiijinayaan in hay-adda NISA ay xilligan dabagal ku hayso, sidoo kalena bartilmaameed ay yihiin. Mid ka mid a senatarada oo aan magaciisa sheegayn wuxuu u soo guuray guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isagoo halkaasi ilaaladiisiina kordhiyey, aadna isku ilaalinayo, isagoo ka soo guuray magaalada meel uu ka deganaa. Xilligii mudaxileedkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud waxaad xasuustaan in senataro badan iyo xildhibaano badan oo ay ka mid tahay Saado Cali Warsame, Allaha u naxariiste, lagu qaarijiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey labadan senatar waxay aada u kordhiyeen ilaaladooda, iyagoo markaasi aada isku ilaalinayo. Waxaan leeyahay aada isku ilaaliya ayaan leeyahay. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaan u caddaynaynaa in nimankaasi haddii ay u dhintaan, dhereg u dhintaan, in mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono Mahad Salaad iyo sidoo kale Xasan Sheekh inay qaadi doonaan baan halkan ka caddaynana, la iskulana xisaabtami doono, aan la isaga hari doonin. Ma aqbalayno, ma yeelayno cagajuglayn iyo handadaad. Doodaha baarlamaanka ka socda iyo aqalka sare dadku xor bay u yihiin aragtidooda inay cabiraan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa waxaa la yidhi, maxaad baarlamaanka doodaada u dhiiban weyday, xildhibaan baa tahay? Wuxuu yidhi mikrofoonkaa lagaa dibinaya, waana wax sax ah, mikrofoonada ayaa dadka laga dibinaya. Waxaad markhaati ka tihiin Muuse Suudi maalintii dhaweyta markuu hadlay suurra buu hadlayay, qabyaalad buu ka hadlayay, cid mikrofoonka ka dibinaysa ma jirin. Xildhibaanadii kale markay hadleenna waad ogeedeen sidii loola dhaqmay, mikrofoonadii baa laga dibay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin Hawiyaha Habargidira, wuxuu si cad u sheegay inay isku bedeshay xerogeel. Haddaba waxaasoo dhan waa loo dulqaadan karaa, laakiinse dil ma la aqbalayo iyo shirqool iyo assassination. Waan kasii digaynaa Xildhibaanadaasna waan u digaynaa, idinkuna is ilaaliya. Hadday dharag caaway u dhintaanna waxaa lagula xisaabtamayaa Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad, mana badbaadi doonaan. Meel kastoo ay tagaanna waa laga soo qaban doonaa, dambiilayaal ayayna noqon doonaan. Qodobkaas halkaasaan dhigaya. Laba qodobba inaan ka hadlaan rabaa. Qodob waa caasimadnimada iyo Xamar unukaa leh. Qodobna waxaa weeye, haddii caaway Muqdisho caasimadnimada laga raro maxay waayeysaa? Waan sharaxayaa si akadeemiga oo cilmilaan u sharaxaya. Waxaan rabaa inaan halkan kaftan yar ka diro. Caasimadnimada maantay ay leeyihiin qolyahan unukaa leh, ogaada, caasimadnimadu ma ahan mid aad idinku sida ka dhigteen, ma ahan. Dowladnimaduna ma ahan mid aad idinku keenteen. Haddaan run laysku sheegin, been baa qarsoon. Maalintii Siyaad Barre meesha ka baxay, korontada iyo biyaha wax kasta way shaqaynayeen. Awooddii ciidan idinkaa gacanta ku hayay. Intaas oo warshadood baa dalka ka shaqaynayay. Haddaad dowladnimo diyaar u tihiin, waa kooxahan qabqablayaasha ee baarlamaanka ka buuxo, maxaad maalintaas dowladda ugu dhisi weydeen, ugu dhawaaqi weydeen Soomaaliyeed? Oo xataa maxaad ugu dhawaaqi weydeen dowlad Hawiye? Soomaalidu waa idinku dabafayli lahayne. Ilaahay caqligaas iyo taladaas idinma siin. Cabdulqaasim Salaad Xasan oo Habar Gidir ah baa lasoo magacaabay oo lasoo doortay, idinka caqabad ku noqday. Dowladdii Cabdullaahina idinka ahayn wixii argagixisada wada noqday. Indha caddaa laga hayaa. Haddaan maalintii ogaan lahaa inay 1000 oo qof ay ku dhimanayso Soobe, isla maalintii baan gowrici lahaa, buu yidhi Godane iyo tiimkiisa, maadaama aan gacanta ku hayay. Adoo ka cararaya Cabdulaahi Yuusuf baa diiday. Itoobiyaanka dalka ilaa iyo maantii ku jirana adigaa soo geliyey oo yidhi Addis Ababaan ku tukanaya, iyagoo awal ula boocle kugu tukubayay. Haddaba dowladnimada iyo caasimadnimada inay Xamar caasimadda ku shaqayso, runtaan idiin sheegayaa, malaayiin dollar, hanti, naf iyo maal baa nooga baxday. Mana aqbalayno in shakhsiyaad gaar ah ay ku amarku taagleeyaan. Waa la isla xisaabtamayaa. Dowladnimadan ma ahan midaad adigu keentay, waa midaan anigu keenay. Anigoo qabiil ah ma ahan, waa anigoo qaran Soomaaliyeed ah. Dad baa waxay moodaya markaan le anaa keenay inaan qabiil ka hadlay. Waa anigoo qaran Soomaaliyeeda keenay. Ha, haddaad saldanadaas xamili weydid, waa lagaa wareejinaya, dhib ma leh. Xamar waa hooyadeen, waa caasimadii Soomaaliya. Haddaysan xamili karin, Xamar iyadaa u baahan in culayska laga dulqaado. Maalin dhexdaas ahayd markaan lahaa, war Xamar nin Hawiyaana kuma shaqayn karo, nin Daaroodana kuma shaqayn karo. Marka laga soo tago qoladan muxaafadka ah, hadda kuwa Hawiya oo mucaarada Xasan Sheekh Maxamuud hortaagan oo raba inay dagaal la galaan, oo ciidamo aruursanaya, oo raba inay ku celiyaan Muqdisho 4 biloodkii wixii ka dhacay. Sidaas darteed anigu horey baan u sheegay, war Xamar waxay u baahan tahay in culayska laga dulqaado. Farmaajo Hawiye Daaroodana waa ku shaqayn waaye. Xasan oo hadda Hawiyaana kuma shaqayn karo. Waxaa markhaati ka tihin mucaarad Hawiye ah ay weerarayaan saldhigyadii. Markaas dadku yeena qabiil moodin inaan u doodayna, waa inay xaqiiqada la wajaha weye. Markaas Xamar iyadaaba u baahanba in culayska laga dulqaado. Magaalo Soomaaliyeed oo dadku is-indha buuxinayaan oo qole keliya aysan futada kala qaabi kala qaban karin oo la kala baqayo, waa in la geeyo weye caasimadnimada. Qolaa xilligay rabta isbaaro dhiganaysa, qolaa xilligay rabta mataqaanaaye wax burburinaysa, qolaa xilligay rabta madaxtooyada saman ku dhufanaysa, qolaa xilligay rabta futada fanaaqa ka siinaysa. Lama ogolaan karo, lamana aqbali karo. Waa in caasimada Soomaaliyeed ay noqoto. Muddo dheer anagu dadkii u ololeynaya baan ku jiray, magaalo dadku ku kala haybaysan karaan oo qabiil kasta oo Soomaaliyeed uu degan yahay. Ha, magaalo ummadda Soomaaliyeed wada leedahay waa la helayaa, waa in la geeyo. Haddaba qodobkaasna halkaasaan uga tegayaa. Warbixinta kale, labada qodob oo kalena waa kuwane oo aan ku caddaynayo maxay waayeysaa Muqdisho haddii caasimadnimada laga qaado iyo kooxda le Xumar unokale maxaa ka qaldan. Magaalada Muqdisho waa xarunta ugu weyn ay ku kulmaan hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo diblomaasiyiinta caalamiga ah, ganacsatada iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee ka yimid gobolada kale ee dalka. Caasimadnimada Muqdisho waa maqaam qaran oo ka sarreeya goobo iyo qabiilo, waana milki qaran oo ay leedahay ummadan oo Soomaaliyeed. Sidaasi darteed, hadal kasta oo sheegaya in caasimaddu ay leedahay cid u gaar ah ama cid gaara ay leedahay waxa uu jebinayaa mabaadi'da qarannimo, waxa uuna markaasi khatar gelinayaa sharafka Iyo markaasi haybadda caalamiga ah ee qaranka Soomaaliyeed. Warbixintan waxa ay sharaxaysaa, sidaan idinla wadaagay, labadii qodob ee idinkugu sheegay hordhaca. Qodobka koowaad: Muqdisho maxay luminaysaa haddii caasimadda Soomaaliya laga raro oo ay ku qabtaa caasimadnimada? Maxaase ka qaldan fahamka dadka ku doodaya in Xamar iyaga ay leeyihiin? Qodobka koowaad waxa uu leeyahay: Muqdisho maxay luminaysaa haddii caasimadnimada laga raro? Maxayse hadda caasimadnimadaas ku qabtaa oo ay haysataa? Faa'iidooyin gaar ah ayay Muqdisho xilligan ku qabtaa caasimadnimada. Haddii laga rara caasimadnimadana, wax kasta waa ay waayeysaa. Muqdisho maantay iyo xilliyo horeba waxay haystay fursad aysan helin magaalooyinka kale ee dalka, sababtoo ah waa caasimadii qaranka. Haddii maqaamkaasi laga qaado, waxa ay si toos ah u luminaysaa qodobada. Waa midda koowaad: awooddeeda siyaasadeed iyo maamulkaba waa ay luminaysaa Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta waxaa ku yaala xaruntii madaxtooyada, way luminaysaa. Aqalkii madaxtooyada ayaa ku yaala, aqalkii baarlamaanka federaalka ayaa ku yaala, maxkamadihii sare ee dalka ayaa ku yaala, xarumihii wasaaradaha ayaa ku yaala, xarumihii bangiyada dhexe ee dalka ayaa ku yaala, hay-adihii militariga iyo sidoo kale booliiska ayaa ku yaala. Haddii caasimadda Soomaaliya loo raro magaalo kale, dhammaan hay-adahan waxa ay raacayaan goobta loo raray caasimadda cusub. Muqdishona waxa ay noqon doontaa magaalo goboleed caadi ah oo la mid noqonaysa Jowhar sida ay hadda tahay oo kale. Jowhar hadda waa sidee? Saameynteeda siyaasadeed ee magaaladuna aad bay markaasi u yaraanaysaa. Qodobka labaad ee Muqdisho xilligan faa'iidada ay ku qabto ay waayeyso: dhaqaalaha caalamiga ah ee dalka soo gala. Muqdisho waa meesha safaaradaha caalamiga ah oo dhan ay fadhiyaan, sida Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Maraykanka, hay-adaha Qaramada Midoobay ee WHO, WFP iyo NGO-yada kale ee dalka. Heshiisyada maaliyadeed ee dalka oo dhan Muqdisho ayaa lagu saxiixaa. Deeqaha caalamiga ahna waa xarunta laga hagayo. Haddii caasimadnimada laga raro Muqdisho, xafiisyadaasi oo dhan waxay u wareegayaan caasimadda cusub. Boqolaal milyan oo dollar oo sanad kasta Muqdisho ay heli jirtay oo aysan magaalooyinka kale ee dalka helin ama soo gelin ayay waayi doontaa. Shaqooyin badan oo ku baxaya in ka badan 20,000 oo shaqo oo intaasoo dhalinyaro reer Muqdisho ay ka mataqaanaaye ay ka shaqayn jireenna way luminaysaa. Ganacsiga magaaladana hoos ayuu u dhacayaa. Qodobka saddexaad: amniga heer qaran iyo mudnaanta ciidamada caasimadda. Caasimadnimada awgeed, Muqdisho xilligan waxay leedahay mudnaan ciidamo u gaar ah, ciidamo gaar ah oo amnigeeda ilaaliya, qorshayaal amni oo balaayiin dollar ku baxdo oo ka xoog badan inta gobolada kale ay haystaan, Hargeysa, Garowe iyo Dhuusamareeb ay haystaan. Marka caasimadnimada laga raro, mudnaantaasi amni way yaraanaysaa, iyadoo markaasi qorshe kasta oo qaranka lagu difaacayo uu ka bixi doono una wareegi doono caasimadda cusub ee loo raray, iyadoo magaaladaasi kale ay heli doonto ciidamo kharashaad gaara ku baxaan oo amnigeeda ilaalin doona. Qodobka afraad: Muqdisho xilligan waxay haystaa miisaaniyad siyaasadeed iyo mashaariic horumarineed. Magaalada Muqdisho, haddii aan la musuq maasuqin oo aan dhexda loo gelin, waxay haystaa miisaaniyad qaran oo dheeri ah oo aysan helin maamul goboleedo, mashruucyo caalami ah oo caasimadda lagu maalgeliyo, jidad waaweyn oo la dhisayo oo soo baxaya, dekado la casriyeynayo iyo kaabayaal gaar ah. Markhaati waad xadkadeen garoonka diyaaradaha iyo dekadaba sida loo casriyey, looma casriyeyn magaalooyinka kale. Haddii la raro, dhammaan mashruucyadaasi way wareegayaan. Magaaladan waxay la noqonaysaa magaalo lamida Baydhabo oo kale ama Kismaayo oo kale ayay la mid noqonaysaa. Qodobka ugu culus uguna dambeeya waxa weeye waa astaan qaran, sumcad iyo sharafta Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaali ah waxa uu ku faanaya in ay Muqdisho tahay caasimadii dalka. Magaalada Muqdisho waa astaanta qarannimada, halka ugu weyn ee taariikhda siyaasadda Soomaaliya ay dhacdooyinka ka dhacaan ama madaxdu isku bedesho, meesha ummadda Soomaaliyeed xilligan dhammaanteed u aragto inay leeyihiin ama ay wada matasho. Haddii maqaamkaasi laga qaado Muqdisho, waxa ay markaasi noqonaysaa magaalo goboleed.
Sidoo kalena waxa ay luminaysaa sharaftaas iyo sidoo kale markaas miisaankii ay ku dhex lahayd ummadda Soomaaliyeed, iyadoo la mid noqonaysa magaalo Dhuusamareeb oo kale ah. Qodobkaas markay waa in saas loo fahmo, si akadeemig ah oo aqooni ku jirto oo aan xanaf lahayn ayaan uga hadalnay. Maxaa ka khaldan markii dadka leh Xamar unukaale? Waad aragta, Xamar unukaale kuwa leh baa jira. Dadkaasi fahan khaldan ayaa sababay, waxaana ku dhacay ilduuf. Waxaa jira laba qalad oo culus oo doodooda ku jirta. Xamar annagaa leh ayay leeyihiin kooxdaasi. Waxay isugu jiraan senataro, waxay isugu jiraan wasiiro, waxay isugu jiraan xataa taliyaal cilaal. Waxay u malaynayaan kooxdaasi in Muqdisho la mid tahay magaalooyinka Gorowe, Dhuusamareeb iyo Boosaaso. Waxay kooxdan ka fakarayaan in markaasi Muqdisho ay leedahay hal beel oo gaar ah, sida Gorowe iyo Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo Baydhabo ay hal beel u leedahay. Sidoo kalena waxay aaminsan yihiin in magaalada canshuur laga qaado la siiyo baarlamaanka iyo xubnaha dowladda ee halkaasi ka howlgalaya. Laakiinse xaqiiqadu sidaasi ma ahan. Xaqiiqadu sida ay moodeen ma ahan. Miisaaniyadda canshuureed ee shacabka Muqdisho laga qaadana waa wax iska kooban, waa wax iska kooban. Ciidamada amniga Muqdisho ilaalinaya kuma filna xataa miisaaniyaddaasi. Kooxdaasi waxay indhaha ka qarsanayaan in Muqdisho markaasi aan canshuur gaar ah oo laga qaaday la siin baarlamaanka, aysanna ku filmayn xataa ciidanka checkpointyada jooga. 80% waxaan qirayaa in dadka Muqdisho degan ay yihiin beel gaar ah. Sidaasi darteed kooxdaasi waxay moodayaan in haddii magaalada majority ay ku yihiin, ay iyagu canshuur laga qaaday ay moodayaan in la cuno. Laakiinse markaan arrimahan kula wadaago fahankooda qaldanay iska dhaadhiciyeen iyo kooxda iska dhaadhicisay iyo adiguba, waxaad ogaanaysaa in gebi ahaanba ay kooxdaasi fashilan yihiin, gudcurna gudayaan. Deeqaha caalamka ee Soomaaliya loogu talagalay oo dhan Muqdisho ayay ku dhacaan akooma yaalla. Lacagaha UN-ka, Midowga Yurub, Maraykanka, Ingiriiska iyo NGO-yadu ma canshuur beeleed oo laga qaada shacabka Muqdisho ah? Maya, waa lacag dhaqaale kor ka yimaada. Qodobka labaad, dowladda federaalka Soomaaliya ku shaqaysa Muqdisho. Dhaqaalaha Muqdisho ku jiro ama ka soo baxo waa miisaaniyad qaran. Mashaariicda caalamiga ah iyo sidoo kale canshuurta laga qaada dekada iyo garoonka oo hanti qaran ah oo Soomaali wada leedahay, haddana ma kabi karaan ciidan keliya, laba guuto oo askar ah mushaarkood ma kabi karaan. Marka dadkaasi doodooda waxay ku salaynayaan inay iska indhatirayaan, balse aysan garanayn shuruucda qaranka ee meesha yaalla inaysan garanayn ayaad moodaysaa. Tiro dad ku badan magaalada Muqdisho ayay ku qiimeeyeen in canshuurtooda la cuno, balse haddii xataa magaalada majority uu qabiil gaara ka yahay, ma sheegan karaan awoodda caasimadnimada. Haddii marka dadkaasi ku doodaan Muqdisho unukaalaha ay sii badiyaan, ogaada waxaa si toos ah u dhacaysa oo meesha ka baxaya mabdi'ii wadalahaanshaha caasimadda. Waxaana markaasi meesha ka baxaysa qarannimadii dalka, waxaa meesha ka baxaysa sharciyadii federaalka, waxaa meesha ka baxaya caasimadnimadii Muqdisho ayaa meesha ka baxaysa. Sidaasi darteed dowladda federaalka Soomaaliya waxaa waajib ku noqonaya in maadaama caasimadii uu qabiil gaar ah sheegtay, in caasimadnimada laga raro, magaalo aan qabiil gaar ah sheegan karinna la geeyo caasimadnimada. Haddaba ma ogol yihiin kooxahaasi in ay ka wareegto malaayiinka dollar iyo balaayiinka dollar ee beesha caalamku ay siisay Soomaaliya, laguna cuno Muqdisho, iyo dhalinyarada faraha badan ee deegaankaasi ka soo jeedo oo u shaqo tegaya xafiisyo 20,000 oo shaqo ka badanna helaya? Ma ogol yihiin inay lumiyaan, caasimadnimadana ay soo wareejiyaan? Haddii aysan saas u fahmayn, ogaada in la isla xisaabtamayo oo Xamar cidna kuma haysata in qabiil gaara u badan yahay, cidnana kuma haysata in reer yeelan karo, balse simbal waa la xisaabtamayaa, caasimadnimadana waa laga rarayaa. Markaas bal aynu aragno ciddii Xamar ugu timaada ama sheegata ama qabiil gaar ah ka xigsata. Muqdisho waxay macno ku leedahay waa caasimadnimada. Haddii caasimadnimada ay weydana, macnaheedu waa uu.